Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dersigeennii saddexaad ee ka mid ahaa duruusteennii taxana ahayd ee aynu ugu magac daray waxaanu muslimku mooganaan karin, maa laa yasacu lmuslima jahluhu, waxaanu qofka muslimkaahi jaahil ka noqon karin, waajib ay ku tahay inuu barto, uu ka barto kitaabka Ilaahay iyo axaadiista nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu isagu aqoon hore u lahayna uu daba fadhiisto, uu weydiiyo dadka culimada ah, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Aqoonta cidda la weydiiya haddaydaan idinku aqoon u lahayn arrinkaa idinla soo gudboonaaday. Waxa aynu ku dhex jirno dersigeennii hore aynu kaga hadlaynay waxyaabaha qofka muslimkaa barashadu ay waajibka ku tahay iyo rumayntooduba ee aanu mooganaan karin inay ka mid tahay arkaanu liimaan asita, tiirarka iimaanka ee lixda ah. Tiirarka iimaanka ee lixda waxa u horreeya aliimaanu billaah, Ilaahay qofku inuu rumeeyo. Waxaana aynu sheegnay rumaynta Ilaahay subxana wa tacaala la rumaynayo lafteedu cilmi iyo aqoon inay u baahan tahay, ay qeybo kala duwan ayay ka kooban tahay, qeyb walbana qofka ay waajib ku tahay inuu barto islamarkaana inuu rumeeyo. Aliimaanu billahi waxaa soo gelaya baynu nidhi aliimaanu biwujuud illaah, Ilaahay jiritaankiisa in la rumeeyo. Aliimaanu birububiyat illaah, Ilaahay rabbinimadiisa in la rumeeyo, oo macnaheedu iyo in la rumeeyo Ilaahay inuu yahay kelidii ka wax abuuree jirsiiya, kelidii caalamkan inuu leeyahay oo cid la wadaagta aanay jirin, kelidii Ilaahay caalamkan inuu maamulo oo qadarkiisa uu ku maamulo, sharcigiisa in lagu maamulo Ilahay u soo dejiyana waajib ay tahay. Aliimaanu biuluuhiyat illaah ayaa aliimaanu billahi ka mid ah, oo qofku inuu rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay, macbuudka xaqi kelidii inuu yahay. Cid kastoo la caabudo magaca la doonaya baa loo baxshee, cibaadada xaqdarra iyo baatil in lagu siiyey. Waxaa kaloo soo gelaya baynu hi aliimaanu billaah, aliimaanu biasmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaat illaahi alculya, inuu addoonku rumeeyo Ilaahay magacyadiisa wanaagsan ee Ilaahay inuu leeyahay qur-aanka uu inoogu sheegay, ama fariin nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo soo faray aynu ku ogaanay oo aynu ka barannay. Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa qur-aanka iyo xadiiska nebiga ee saxiixa ku soo arooray iyagana waa inaynu rumayno, iyadoo mar walba taasi ay la socoto caqiido go-an oo aynu aaminsannahay sifaadka Ilaahay kuwa makhluuqaadka marnaba inaanay la mid ahayn, Allah sida uu uga duwan yahay khalqiga sifaadkiisuna kuwa khalqiga inay uga duwan yihiin, inagoon sifaadka Ilaahay qaab iyo kayfiyad inagoo aanu sheegahayn, waayo arrinkaasi waa arrin laynaga qariyey. Arrinka laynaga qariyeyna ra'yi iyo caqli inaynu ku baadhno maaha. Aliimaanu bilgheyb inta laynooga sheegay baa wixii naga maqan rumayntiisa aynu kaga gaabsanaynaa, wixii aan laynoo sheeginna caqligeenna iyo ra'yigeenna gelin mayno, sidaasoo kale ka hadli mayno, afkeennana waa ka haysanaynaa, ra'yigeennana waa ka xijaabaynaa si aynaan u lumin oo aynaan u lugoyn. Waxaynu halkaa ka sii wadaynaa arkaan uliimaan ama tiirarka iimaanka. Waxaa ka mid ah aliimaanu bilmalaa'ika, qofku inuu rumeeyo malaa'igta. Malaa'igtu waa khalqi khalqiga Ilaahay ka mid a. Wuxuu inoo sheegay rasuulkeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ka abuuray nuur, in laga abuuray. Malaa'igta sifaadka guud ee ay wadaagaan waxaa ka mid ah ee ay tahay qofku inuu rumeeyo annahum laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa khalqi khalqiga Ilaahay ka mid a oo Ilaahay nuur uu ka sameeyey, way joogaan oo way jiraan. Asal ahaan samada ayay degan yihiin, dhulkana waa u soo daadegaan, sida qur-aanka iyo xadiiska nebigaba calayh isalaatu wasalaam lagu sheegay. Ilaahay ma caasiyaan, amarkiisa ayay qaataan, wuxuu Ilaahay u diideyna xaggiisa uma dhaqaaqaan. Wakhtigoodoo dhan waxay ku jiraan cibaado Ilaahay subxana wa tacaala ay caabudayaan, amaradiisana ay fulinayaan. Si guud qofku intaa inuu u rumeeyaa waajib bay ku tahay. Qofka intaa aan garanahayn amaba se aan rumaysnayn, qofkaasi noqon maayo qof mu'mina noqon maayo, waayo tiir tiirarkii iimaanka ka mid ah ayaa qofkaasi ka maqan. Intaa wixii loo sii dhaafo, qofka muslimkaahi wixii uu ka ogaado cilmiga malaa'igta ku saabsan ee qur'aanka lagu sheegay ama xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inuu rumeeyo.
Sida magacyada cidda magacyadooda laynoo sheegay malaa'igta ka mida, sifaadkooda, shaqooyinka ay qabtaan iyo wixii kale lagu faahfaahiyey qur'aanka iyo xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam, cilmigiisa iyo aqoontiisu marka ay soo gaadho ayaa qofka muslimka waajib ay ku tahay inuu rumeeyo. Arkaanta iimaanka waxaa ka mida oo rukunka saddexaada aliimaanu birusul. Macnihiisu yahay qofku si go-an waa inuu qalbigiisa ugu gunto, u aamino inuu Ilaahay soo diray rag basharka ka mid ahaa oo xor ahaa ee addooma aan ahayn, oo Ilaahay waxyi uu ku soo dejiyey. Waxyigoo macnihiisu yahay fariimo Ilaahay malaa'igta u soo faray malaku Jibriil oo soo gaadhay raggaasi si ay iyaguna dadka ay u gaadhsiiyaan. Kelimatu rag waxaan u isticmaalaya, Ilahay baa qur'aan ku sheegay: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxi ilayhim. Ilahay wuxu uhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya, adiga horta maanaan dirin oo maanaan waxyoon rag mooyaane, raggaasoo waxyi uu ku soo degay. Marka ruux dumari weli nebi may noqon, rasuulna may noqon, mana noqonayso, oo dee Nebi Maxamed ba calayh salatu wasalaam rususha u dambeeyey oo lagu khatimay. Waa inuu rumeeyo markaa qofku, qofka muslimkaahi, rusushaas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qura hadduu idhaahdo waan rumeeyey, rususha kalena anigu ma ogoliyo, waan beeniyey, qofkaasi qof gaala buu noqonaya. Waxaa waajiba aliimaanu bijamiici rusul, rusushoo dhan Ilahay inuu rumeeyo, kuwa laynoo sheegay iyo kuwa aan laynoo sheeginba. Oo Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay rusushu inay laba u qaybsamaan: minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Kuwa aanu kaaga qisoonno, aanu kaaga waranay, iyo kuwa aanan kaaga waramin, labadaba rusushu way leeyihiin. Si guud qofku inta aynu sheegnay waa inuu u rumeeyo. Intaa qofku haddaanu rumayn, noqon maayo qof muumina. Intaa dabadeed cilmiga rususha ku saabsan ee qur'aanka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu xusay, marba inta qofku uu ka bartay ee soo gaadha inuu rumeeyaa waajib ku ah, sida magacyada rususha, kutubta lagu soo dejiyey magacyaday lahaayeen, aqwaamta loo diray, rususha tiradooda nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, sifaadkooda iyo tilmaamahooda wixii ka mid ah ee laynoo sheegay. Aliimaanu birusul waxaa ka mida oo weliba waajiba inuu qofku ogaado rususha inuu u dambeeyey nebigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay qur-aanka uu ku xusay: ma kaana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walaakin rasuula allahi wakhaatama annabiyiin. Rasuulkii Ilaahay buu ahaa, nebiyadana kii lagu khatimay buu ahaa, oo nebi iyo rasuul midna kama dambeeyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo Nebi Maxamed dabadiyey rasuulnimo ama nebinimo sheegtana beenaale fitni wala ah oo ay tahay in laga digtoonaado, la iska ilaaliyo inuu yahay ayuu inoo sheegay nebigeeni Maxamed calayhi afdal salaati watasliim. Arkaan liimaan waxaa ka mid ah oo rukunka waxa weeyaan afraad aliimaanu bilkutub. Qofku waa inuu rumeeyo Ilaahay subxana wa tacaala kutub, yani hadalkiisa ka mid ah inuu u soo dhiibay malaku Jibriil oo Ilaahay uu soo gaadhsiiyey isagoo malaku Jibriil u soo mariyey rusushaasi aynu sheegnay. Oo kitaabka la sheegayaa qur'aanku waa kitaab, kutub kalena qur-aanka waa ka horeeyeen. Qofku waa inuu rumeeyo kutubtaasi inay xagga Ilaahay ka timi oo waxyi ay tahay, wax allaale iyo waxa dhexdeeda ku sheegana inuu xaq ahaa oo aanu baadil ahayn, kutubtaasi inay tahay hadalkii Ilaahay subxana wa tacaala oo malaku Jibriil Ilaahay uu ka maqlay, kadibna malaku Jibriil fariintii oo sideeda u ilaashan uu soo gaadhsiiyey rasuulkii Ilaahay subxana wa tacaala ugu soo dhiibay. Qofku waa inuu rumeeyo kutubtaa kitaabka u dambeeyey inuu yahay alqur'aan alkariim, sida Ilaahay uu ku sifeeyey wa muhayminan calayh. Kitaabka alqur'aan alkariim waa kitaab Ilahay uu ku nasakhay oo meesha uu kaga saaray kutubtii ka horreysay oo dhan, oo ma jiro kitaab aan qur'aanka ahayn oo hadda lagu camal fali karo. Kutub Ilaahay uu soo dejiyo mar jirto shaqaynaysa inay ahayd waa rumaynayna, taasi waa waajib, laakiin Ilaahay laguma caabudi karo, laguma camal fali karo, waayo allihii markii hore soo dejiyey baa bedeloo nasakhay oo qur'aanka kariimka ku bedelay, dadkao dhanna ku waajibiyey qur-aanka inay raacaan, ay rumeeyaan, oo isaga Ilaahay ay ku caabudaan, noloshoodana ay ku saleeyaan oo ay ku camal falaan. Maanta qofka idhaa anu waxaan haystaa kitaab aan qur-aanka ahayn, sida Towraad ama Injiil ama Zabuur ama suxufu Muusa wa Ibraahim, qofkaasi laga yeeli maayo. Ilaahay baa yidhi: waman yabtagi hayra alislaami diina falan yuqbala minhu wafi laakhirati min alkhaasiriin.
Qofka islaamka midaan ahayn diin ka dhigta laga aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaaray ayuu qofkaasi uu ka mid noqonayaa. Rususha kutubta lagu soo dejiyey ay waajib tahay in la rumeeyo, kuwa magacooda laynoo sheegay qofku waa inuu rumeeyo. Wixii kale laynooga sheegay qur'aanka iyo xadiidka nebiga lagu sheegay, marka cilmigiisu uu soo gaadho qofka muslimkaahi waa inuu rumeeyo. Hadduu rumeyn waayo de cilmigiisu uu soo gaadhayna, qofkaasi noqon maayo qof muumina oo islaamnimadiisu ay tahay islaamnimo jirto. Tiirka shanaad ee ka mida tiirarka iimaanku waa aliimaanu bilyowmi alaakhir, waa rumaynta la rumeeyo maalinka maalmaha u dambeeya. Waayo habeen ka dambeeya ma jiro yowm alaakhir oo maalinka qiyaamuhu dhacayo, maalmaha adduunyadana waa maalinta u dambeysa, sababtaasaa yowm alaakhir loogu bixiyey. Yowm alqiyaamana waa la yidhaahdaa, waa maalin dadku ay qubuurahooda ka soo bixi doonaan, dhammaantoodna Allah ay hor istaagi doonaan, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Aliimaanu bilyowmi alaakhir, rumaynta la rumeeyo maalinka aakhiro, waxaa soo gelaya rumaynta la rumeeyo laga bilaabo geerida ilaa janno iyo naar, iyo waxaa janno iyo naar dhexooda yaalla laga gaadhayo. Waa shay aad iyo aad u ballaadhan. Maalin qiyaamo la yidhahdaa inuu jiro oo dadku qubuurahooda ay ka soo bixi doonaan oo Ilaahay la horgeyn doono oo dadka la xisaabin doono, la abaal marin doono, qofku intaa inuu rumeeyaa waajib bay ku tahy, waana waajib qof walba saaran. Wixii kale markaa faahfaahin ku saabsan qofka marka cilmigeedu uu soo gaadho ayaa rumayntiisu ay waajib ku noqonaysaa. Aanu markaa qofku aqoon u lahayn asaasiyaadka iyo usuusha maalinkaasi aan ka mid ahayn, jahli uu kaga sugan yahay, taa iyada lagu ciqaabi maayo. Waayo waxaa tafaasiisha ah dadka oo dhami ma wada ogaan karaan, oo culimada mooyaane dadka caamatu naas aqoon ma wada yeelan karaan. Rukunka lixaad ee ka mid ah arkaan uliimaan waa aliimaanu bilqada'i walqadar, oo qofku inuu rumeeyo in Ilaahay wax walba uu sii ogaa. Aliimaanu bilqadar macnaheedu waa maxay? Waa si go-an qofku inuu rumeeyo, qalbigiisa ugu gunto wax walba Ilaahay inuu sii ogaa, waxa Ilaahay uu mooganaa haba yaraatee inaanu jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walo uu ogaa inuu ku qoray fi lawxi almaxfuud, sida laynoogu sheegay qur'aanka iyo xadiidka nebigaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doono mooyaane wax kale caalamka inaanay ka dhacahayn. Ilaahay inuu yahay kelidii ka khaaliqa ee abuuray makhluuqaadka iyo wax allaale waxa makhluuqaadka ka soo fula ee qowle ama ficil ah. Afarta arrimood rumayntooda la yidhahda aliimaanu bilqadar. Rumaynta la rumeeyo cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala ee horeeyey, Ilaahay subxana wa tacaala qoraalkiisa wax walba gaadhe koobsaday, wax walba Ilaahay lawxulmaxfuudka uu ku qoray, qalinka uu amray inuu ku qoro. Rumaynta la rumeeyo doonista Ilaahay, in doonista Ilaahay una ay shaqaynayso oo Ilahay wuxuu doonaa inuu dhacayo, iyo rumaynta la rumeeyo alkhalq oo ah jirsiinta Ilaahay uu jirsiiyey makhluuqaadkan iyo ficilkoodaba, wax allaale wixii ay sameeyaan Ilahay baa abuuray. Waayo awoodda ay ku samaynayaan iyo doonista ay ku dooranayaan labadaba Ilaahay baa subxana wa tacaala makhluuqaadka ku abuuray. Afarta arrimood rumayntooda la dhaha aliimaanu bilqadar. Qofka aan rumayn maaha qof rumeeyey qadarkii, tiirka ayaa ka maqan, waxaanu noqonayaa qofkaasi qof aan muslim ahayn, iimaankiisuna aanu sugnayn. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu iimaanka inoo sugo, inuuna ziyaadiyo. Allahna subxana wa tacaala kuwa iimaan kula kulma inuu naga dhigo. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.